Ashraf, dad badanaa naga xanaaqsaniyo.
Maxaa naga rabtiin?
Maxaa naga rabtiin?
Sheeg, maxaa naga rabtiin?
What do you want? نسيوسم ايش تبغى؟
Luuqad walba u sheeg.
Luqad walba kugu sheeg. Maxaa kaa haleenay? Sanadkee ku noolnaa anaka?
Waa 2050.
2020 50.
Yeah.
2050-kii ku noolnaa. Waa kasaa Muqdisho, saaxib, waa raaxaysanaynaa. Adne jiingadaada ku jir, brother, tartiibkaada ha shaqaysan, weligaa meeshaada kasoo caytan. No one give a fuck about you. No one care, right? No one care.
Xoogaa ma isticmaalaa? It's very expensive. Imagine saan ilgaane like $400 waaye. Like $400 waa, imagine. Inaa fujino waa rabaa. So waxa uu talagalay birthdaygayga, maadaama birthday July uu yahay, ina saan aan ku qaato. But I'm not like I'm not feeling comfortable. No, I like it. Like, I'm not feeling comfortable.
Yes, I know.
Okay. Guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. War nimankan aad u jeedaan, dabcan horta waa taqaanaan, si fiican baad u taqaanaan. Waxaan kasoo hadlaynay maalmahan dambe muuqaaladii, yani waxaa weeye ninka Ashraf ahaa iyo saameynta bulshada maalmahan dambe uu ku yeelanayo iyo weliba hadalhaynta badan ee baraha bulshada aan yani waxaa weeye aan ka wadno ee ku saabsan ninkan in loo baahan yahay bal in gacan midig lagu qabto, weliba wuxuu wado yani dowladda inay la falgasho loo baahan yahay. Haddaba marka waxaan ka hadlaynay oon dhehaynay, war ninkan dadka waxaa laga yaabaa inuu aafeeyo, war ninkan dadka laga dhex qabto, anagoo dhehaynay. Waxaa jirtay ninkan Cusmaan Sabriye, dabcan aad taqaanaan, tiktokerka weyn ah ee weliba wiilkan oo from Sacuudi ahaa oo maalmaha dambe Muqdisho ku sugnaa. Waa ninkii yani aan si kale kugu fasire, yani Shamuuri xitaa markii TikTokiisa u kala kacay akoonkiisa gacanta ku hayay, Baybilna macnaha waxaa weeye akoonkay qofkii u furay aan naqaano. Yani xitaa markii dambe ay dhacday inay Shamuuri lacaga inuu ka dhacay xitaa lagu soo eedeeyey, magaalada Muqdishona uu in badan ku sugnaa. Intan waa ognahay. Dabcan haddaan si kale kuu xasuusiyena, waa wiilkii magaalada Muqdisho dabcan waxaa weeye maalmihii uu tegay Jabra, yani waxaa weeye maalmihii uu buuqa bilaabi jiray, cayda uu social media ka waday, ninkii TikTokiisa inuu hawada ka saaray oo weliba la dhahayay war ninkan waa social, yani waxaa weye expert, yani social media aad buu u yaqaanaa, waa nin yani waxaa weye aad ugu xeeldheereeya computerga, waxyaalahan technologyga aadna macnaha u yaqaano. Wiilkan dabcan horta magaalada Muqdisho in badan buu joogay. Hadeertaan laftirkeeda maalmahan dambaan saaxadda ka weynay TikToka, isagoo waxaa weeye eedeyntii lagu soo eedeeyey Shamuuri in macnaha lacag uu ka dhacay kadib asaga iyo gabadhii Rooro la dhihi jiray ayaan TikTokarada ahayd markii lagu soo eedeeyey. Gabadhii weli ilaa hadda way iska joogtaa, laakiin isagii ayaa wuxuu ka baxay saaxadda TikToka. Inkastoo aan ka weyna, haddana su-aal waxaan isweydiinaa: war xaguu ka dhacay, maxaase ku dhacay wiilkan? Sidoo kale wuxuu kamid yahay dhalinyarta dabcan Sacuudi ka timid oo intay joogtay magaalada Muqdisho dadka uga faa'iideysay TikToka in lacaga laga sameeyo dadka u sheeguu kamid ahaa, because reer Muqdisho dad waxaa jiray dhowr milyan haystay oo haddana aan aqoonin TikToka muuqaalada sidii YouTube oo kale lasoo geliyo. Yani dadka aanan aqoonin oo reebaadiyaasha caamada ah, sumun bukmun ah, oo haddana u baahan in muuqaalada lasoo geliyo in lacag laga sameeyo loo sheego, yani si macnaha waxaa weye description yani loogu sameeyo, waxaan ka rabaa subscription loogu sameeyo. Yani ninka u sameeyey, ninkii u bidhaamiyey, yani waxaa weye gifter keliya inaad macnaha TikTok lacag uga heli karin, muuqaal ahaan xitaa inaad lacag uga samayn kartid ninka u bidhaamiyey. Marka halkaa kaga soo baxo, wiilkan maalmahan xaguu ku maqnaa? Horta wiilkan aniga in badan waan waayey. Yani waxaas lahaa Sacuudi muu ku laabtay, ma lacagihii loo heysay darteed ayuu hawada uga baxay? Muuqaalo waxaan arkaya isagoo leh Shamuuri lacagihii yani waxaa weye lagu eedeeyey markii yani waxaa weye Soomaalida ay qalad igu weysay way iga aamuseen, Soomaalidana inaan yani waxaa weye ku dardarsada ma ahayn. Awalba ajaanib iyo macnaha waxaa weeye xitaa markuu lahay soo qabanaya xitaa wuxuu iska ahaan jiray in ajaanibta iyo la dhiilgaray u ahaan jiray. Laakiinse hadda wuxuu dib usoo laabtay isagoo ninkii Ashraf ahaa gacanta ka haysto. Subxaan Allah, isagoo uu leeyahay hi Ashraf waaye, muuqaalkasaa ujeedid, iyo weliba isagoo uu leeyahay Xalana u soconnaa, waxaa weeye baashaalka adduunka. Yani maanta waxay noo tahay maalin, yani markii 1da Luuliyo loo dabaaldegayay, hadda 3 beri hadda lasoo dhaafay, weli 2 beri baan dhaho, maanta 2 beri laga joogay, yani lasoo dhaafay 1da Luulyo, maalintii loo dabaaldegay inay asagii iyo Xalane macnaha ay ku wada kulmaayeen ninkii ahaa baalkii horena ay in badan u wada kulmeen, xitaa massage uu u kaxeeyaan ogeen oo muuqaale xitaa laga soo duubay Cusmaan isagoo loo massage, yani massagekii macnaha waxaa weye appointmentkii laga qabsanayay uu Ashraf tagay ee boqolaalka doolar ahaa, yani waxaa weeye isagoo ku dhex jiro laga soo sameeyey. Haddaba marka markii aan lahayn yani waxaa weye ninkan Ashraf Yani dad badanoo waxaa jiro dhuumanayo magaalada Muqdisho joogo, laakiinse laga roonayaal ah oo soo ifbixi doona. Markaan lahayn, dad qaar way la yaabana, waxay lahayn: "Warniyo, adi dadka dulmiga ka daa, dadka caayaysa daa." Ani dad ma caayin, waxaan sheegay keliya wiilkan in dad badan oo baahan uu baahida uga faa'iideysan doono. Dad badan oo yani waxaa weeye aan ognahay baahi oo keliya lama dhihi karee, in ayaga laftirkooda ay yani waxaa weeye in yani qadarta Rabbi, sida hadda gabdhaha qaar comment way kusoo galaan, qadarta Rabbi dhacday camal ay leeyihiin, qadarta Rabbi in macnaha waxaa weeye dadka qaar uu intuu uga faa'iideysto, yani dadka qaar uu kusoo daro, yani waxaa weye meesha isaga booska uu joogo inay dadka qaar uu keeno. Ninkaani horta saan sheegay waa safiir mise waa ambassador u fadhiyo yani waxaa weeye dalka yani waxaa weeye Maraykanka iyo weliba Yurubka inteeda kalebo, ayna yani waxaa weeye maalgeliso hay-addan United States of America loo yaqaano, oo weliba haddana hay-adahan kale hoos tago, uu madax ka yahay una qaabilsan yahay booska yani waxaa weye khaniisnimo. Haddii aan dhahno si kale aan u fasirnana, hay-addan loo yaqaano yani maxay ahayd, CRC oo hadda aan sheegay magaceeda, hay-addan waxaa qarash gareeyo oo donate gareeyo, saa idiin sheegay, United States of America. Waxaan ka rabaa United Nationka, yani waxaa weeye qarash gareeyo. Sidoo kale waxaa ogaan kartaa marka ninkan inuu macnaha uu yani waxaa weye plenty of money, inuu macnaha waxaa weye uu ka dhan yahay lacag wax loo yaqaano. Wiilkan marka Ashraf loo yaqaano, dad badan baa waxaa leen: "War iska jira, war iska ilaaliya." Waxaa laga yaabaa in macnaha ninkani yani close attachment intaa la samaysaan hadhowta ay dhacdo yani waxaa weye in asaga booskuu joogo u idinkay. Annagoo ka digeynay, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in isaga booska uu joogay uu helay dad uu geyn karo. Oo ninkan Cusmaan Sabriye dabcan hadda ma lihi waa khaniis, laakiinse waxaad ka dareemi kartaa in badan macnaha inuu xitaa masaajka geenayay, inuu la soo socday. Yani dabcan waxay iska xaal wareysanayaan, waxay isku ogyihiin, waxay isku raadsadeen. Ilan waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaaye. Yani gaaladan waxay dhahaan "Birds with same yani same feathers flock together" ay dhahaan. Yani shimbirbo shimbirkiisu la duulaaye, sababta isku raadsadeen. Yani waxaa weye still waxaad dareemi kartaa there is a room of suspicion inuu meesha u jiro. Yani weli waxaa jiro room ah in macnaha weli aan isleenahay warniyo ninkii Cusmaan islaftigiis ma lisdhihi karaa arrimahan dhinac buu qayb buu ka leeyahay, waxbaa macnaha waxaa kusoo kordhay ma lisdhihi karaa. Anoo tii shakigii dabcan waxaa weeye qabno in haddana dadkuu aafeeyey baraha bulshada in la sheegayo in ka badan inay boqolaal dhan yihiin magaalada Muqdisho maanta, uu isaga weliba donate gareeyo lacagaha uu ka soo qaaday hay-adahaasna inuu maanta isaga gacmaha uu ku hayo, uuna yahay safiirka yani waxaa weeye maanta Xalano u fadhiyo, doonayana arrintan ayada ah in yani waxaa weeye si weyn magaalada Muqdisho maanta ay ugu faafto. Weliba culammadii xitaa ay ka hadashay ninkan in wax laga qabto, laakiinse dowladda ilaa hadda way ka dhaga adeegaysaa, wayna ka amar yani taagleynaysaa. Waxaad u malaysaa in yani ninkan inay dowladda leedahay noo daaya, annagu meesha noo fadhiyaaye, lacagaha dakhliga asaga soo galaya in ka badan annaga naga soo gashaa oo canshuur ahaan loo qaada, inay dowladda leedahay umalaysaa. Laakiinse horta wixii jirabo yani dabcan banaanka in badan waan keenay, in kalena way sii jirtaa. Waxaan doonayaa weliba intaan in ka badan inaan idin sii faahfaahiyo, sababtoo ah yani ma doonayay wixii oo hangina inaan dhexda oga tago. Sababtoo ah markaan idin leeyahay hadda ninkan Cusmaan Sabriye ayuu macnaha ninkii la duurgalay oo wakaa waa ujeedaa hay macnaha xitaa muuqaaladii uu dubayey, yani waxaa weeye siduu kusoo galayay introgii markaa fiirisid, xitaa waxaa weeye body shape xitaa ninka Cusmaan Sabriye xitaa islaftirkiisa in massage la gegeenayo, xoogo in isbedel macnaha kusoo dhacayo. Yani waxaa weeye calaa kulli xaal waxaad dareemi kartaa in yani ninkani Ashraf uu dad badan maanta uu yani waxaa weeye uu la duurgalayo, la doonayana in dhalinyarta yaryarka ah ee hadda soo kaceyso. Horta hooyooyin waxaa jira dabcan halka iga daawanaya iyo aabooyin oo magaalada Muqdisho ku nool. Horta wadanka qurbaha ninkii joogo hadduu cunug ka hadlaa, waxaan dhahaynaa yani waxaa weye wadan qurbuu marka hore joogay, ilmihii waxay uga hadlaabeen, yani waxaa waa laga awood badiyey, yani ilmihii dowladdu la joogay ayaa macnaha waxay ku qasabtay inuu cunug wuxuu doono dooran karo camal waxaas oo kale. Laakiinse waxaa joogtaa wadan aad afkiisa ku hadlaysid oo adiga aad leedahay, wadan waxaa joogtaa yani waxaa weye diintaada Islaam ay tahay, wadan waxaa joogtaa xorriyadda saad doonto. Yani waxaa weye saad doonto markaan leeyahay waxaan ka wadaa yani aad xitaa qofka waxaan oo kale aad ku aragto, intaad ugu tagto xalanaha la sheegayo, aad xitaa kasoo dhexbixin karto, aad dhihi karto dowladda aad yani ku qabsan karto inay yani dembi iyo dulmi dadka ay ku dhex wadaan. Waxaan dhihi lahaa dadka waalidiinta i daawanayo, bal ninkan horta arrintiisa ma yaro. Waxaa jirto magaalada Muqdisho dad badan oo waxaa jira casuumaad uu sameeyo mise seminaar waxa loo yaqaano in macnaha dadka badanaa uu qabto, xitaa sida la sheegayo magaalada Muqdisho yani meelaheeda kala duwan, in dhalinyarta badanaa contact macnaha ahaan intay ula xiriiraan, oo la sheegay in macnaha waxaa weeye inuu hoos ahaan intuu la xiriiro Uu dadka soo duubsado, uu weli waxaa weeye hal meel intuu geeyo magaalada Muqdisho, xaafadaha xaafad ka mid ah. Xitaa waxaa la sheegaya dhalinyar fara badan oo maalmaha dambe soo baxayaan oo soo kacayaan in lagu arkay. Kolley dabcan isaga keligiis ma ahan, dad badan baa jiro, kuwa isqarinayaan oo inta yani saamagalaha camal u qarsoonaa jirto oo dhulka macnaha ku siqayso aan la dareemayn. Laakiinse magaalada Muqdisho xaalkeeda waxay taagan tahay maanta Ashraf iyo waxaa weeye ninkii Cusmaan Sabriye ahaa inay yani waxaa weye Sacuudi iyo wadanka kale, macnaha wadamada kale qurbaha, inay kala yimaadeen arrin yani waxaa weeye dadka maanta ay la yaabayiin. Ninkii Cusmaan ahaa dabcan aniga horta isma lahayn arrimaha noocan oo kale waad ku arki doontaa, laakiinse markaan wareysi dheer iyo xog ogaal yani aan sameeyey, waxaan ogaadayu in Sacuudi ay tahay the home of macnaha waxaa weye inay tahay laga roonayaasha inay bay tahay, sababtoo ah waxaan ogaaday magaalada Sacuudiga in la ii sheegaybu in yani dadka joogo, yani ragga joogo, inay u badan yihiin yani half inay yihiin yani dad waxaa weeye jaabgadaal ay ka dhan yihiin. Marka waxay ku tusinaysaa in ninkaan suspecti aan ka qaadnay oo weliba haddana inkastoo baaritaankiis laakiinse aan ku jirno inay tahay wax yani dhab ah la doonayana in ayada laftirkeeda laga dhiidhiyo oo weliba dadka reer Muqdisho iyo macnaha waalidiinta iyo ciyaalkooda inay ka digtoonaadaan. Muuqaalka aad baan ugu dheeray karaa noqda. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad cusub tahay. Sidoo kale haddii aa hore noo joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.